أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. ثم أما بعد. Waqtiga waan iska lagu yaryahay, darsi badan oo noo dhiman yahay, marka waa dareerinayna insha Allahu tacala, waa ka boodayna akhrintii maanta haddii Alleena. Xaggeen maraynoo istaagnay? Nacam. Fain laqiita caduwan. Nacam. Fain laqiita caduwan falqahu abadan waalwajhu bilbishri waalishraaqi غadaan. Fain laqiita, haddaad la kulanto, caduwan, cadow haddaad la kulanto, falqihii kula kulan, abadan, weliga, walwajhu, wejigaaguna uu bilbishri, furfurnaantu ay tahay, waalishraaqu iyo biriqu iyo nuurku, khadaanu, miduu daboolay. Cadowgan uu ku leeyahay marka aada la kulanto, kii aad la dagaalamaysa gaalka ah ma aha, ama kii dagaalku idinka dhexeeya, macnihii waa qofkii xumaan idinka dhex dhacday, sidii Ilaahay buu yidhi: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu. Waa muslimkii waaye. Marka qofkii muslimka ahaye wax idinka dhex dhaceen, aad xoogaa yeela isqoonsateen, si kastoo uu dhibku ugu geystay, markuu kula kulmo uu kaa soo hormaro, wejigaagoo furfuran kula kulan. Sidaasaa lagu yaqaano qofka xorta ahee khayrka badan buu ku raba inuu ku yidhaahdo. Ee cadowga kii dagaalka ee gaalka ahaa ee laysla rafanay maakaa waa inaad kula kulanto inaad tahay nin oday ahoo ciddii aad wax iska dhihi karta iska dhihi kara. Abu Dujaana raxmatullah radi allahu canhu ardaahu, waxaa la sheegaa dagaal dagaaladii ka mida yuu Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Seeftan yaa qaadaya?" buu yidhi seeftiisii. Markaasaa saxaabadii nin walbaa gacanta taagay: "Aniga, aniga, aniga, aniga." Markaasuu wuxuu Nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Yaa xaqeeda siinaya?" Markaasuu nin walba gadaal u fadhiistay. Abu Dujaana kacay, markaasuu wuxuu yidhi: "Anigaa siinaya." Buu seeftii buu qaatay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Xaqeedu waa maxay, rasuulka Alla, ii sheeg." Markaasuu yidhi: "Xaqeedu waxa uu yidhi inaad gaalada kullayso ilaa ay kala jabto." Jeebkuu gacanta gashtay, wuxuu soo saartay good yaroo cas, mara cas, gabara guduudan buu madaxa ku xirtay, tabeebe alaabtii bahalkii ah, ninkii ahaa, muxuu ahaa, Michiganka wadan jiray, muxuu magaciisa? Rambo. Waka Rambo alaabta maxaa ku xirto? Innagaa kaga horreynay, nimanka ma soo gaarin, Rambo ma soo gaarin, innagaa kaga horreynay. Markaa baashu halkaa ku xirtay yuu dhaqaaqay, isagoo markaa isqaadqaadayo, seefta saa u gilgilaya. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Socodkan waa socod Ilaahay uu necab yahay, laakiin meeshan oo kale Ilahay wuu ku farxaa." Lan waxaa la soo taagan yahay cid Ilaahay rabta inay ku gardarooto. Marka cadowga kanuu ka hadlay waa qofkii walaalka ahaa ee shaydaanku iskiin dhexgeliyey waxoogaa dhibaato ah. Markaad la kulmayso, waa kii icaayey iyo waa kii iyeelay iyo sidaa dhihina, weji furfuran kula kulan, idfac bilatii hiya axsan wey. Waxaa la arkaa inuu Ilaahay qalbigiisi kuu bedelo oo aad markaasi walaalo noqotaan maataas oo kale. Daci takaasula fi lkhayraati tatlubuha falaysa yascadu bilkhayraati kaslaanu. Daci takaasula, iska daa kasalka, caajiska. Daci takaasul, caajiska iska daa. Waa goormo wey? Fi lkhayraati, khayrka marka oo tatlubuha aad doonayso, wakhtigaasi caajiska iska daa oo ha caajisin. Maxaa dhacay buuhi? Falaysa, ma ahaanin, yascadu inuu liibaano, bilkhayraati, khayraat inuu ku liibaano, kaslaanu, mid caajis ah, mid caajislow ah khayr kuma liibaano bura inuu marka aad cibaado u kacayso ee caajis ha la imaanin. Muxuu yidhi Ilahay markuu ka hadlay munaafiqiinta? Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Munaafiqiinta ceebtoodii waa Ilahay markuu ku ceebeynay, markay cibaadada soo aadayaan, salaadda markay soo aadayaan, khayrka markay bixinayaan, markay rabaan inay dalabulcilmi samaynayaan, kaslaan lama ogola. Marka qofka raba inuu khayr gaaro waa inuu naashid ahaado, inuu ahaado qof firfircoon oo himmo sare leh oo ma arkaysaa uu dadaal uu ka muuqdo. Laa dilla lilmar'i yacraa min tuqan wanuhan wain adallathu awraaqun wa aghsaanu. Laa dilla, har ma leh. Ya wa afnaanun ah, awraaqun wa afnaan, aghsaanun wa afnaan waa isku mid bay, algusn walfan waa isku mid bay. Dawaata afnaan soo mahayn Suurat Raxmaan, janna la gelaya oo dawaata afnaan ay dawaata aqsaan, laamo. Marka afnaanta iyo aqsaantu waa isku mid. Sax weeye, nuskhada waraqada haysataan way ku qorantahay halkan, laakiin aqsaan baa ku qoran. Laa dilla lilmar'i, Har ma lahan qofka oo yacraa ka qaawan min tuqan alla ka cabsi wa nuhan iyo dhug ama caqli. Qofka aan alla ka cabsi iyo caqli lahayn wax hareeyaa ma leh. Wa in adallathu haba harayso oo ha hoos taagnaado awraaqun waraaqado geedo caleemahooda iyo aqsaanun ama afnaanun laamo. Haba hoos taagnaadee, geed weyn baa ha hoos taagnaade ee hoos ma haysto qofka aan alla ka cabsi iyo caqli lahayn. Wuxuu harsadaa male, waa qof qaawan wey qofkaas buu ku leeyahay. Wannaasu dadku acwaanun bay u yihiin, dadku waxay u yihiin kaalmeeyayaal iyo dhegaystayaal iyo taageerayaal. Man bay u yihiin waalathu ay u soo hoyatay ama ay la soo xidhiirtay dowlatuhu waqtigiisii hodantinimo, dowladiisii. Waan sheegi doonaa wuxuu markaa uga jeeda. Wahum haddana dadku calayhi kii ay u ahaayeen kaalmeeyaha ama taageeraha, idaa caadathu, idaa markii oo caadathu ay adduunya la dagaalanto, waxay ku yihiin acwaanun, lid bay ku yihiin. Calayhi acwaanun, lahu acwaanun. Calayhi iyo lahu waa kala duwantay. Calayhi haddii lagu yihahdo waa calayka waay, aday kugu jeedaan wey. Lahu isagay u yihiin waay. Markaasuu u kala saaraya. Wannaasu acwaanun man waalathu dowlatuhu. Dowlatuhu wuxuu ka wadaa adduunyadiisa. Ninka ay adduunyadiisu u toosto maanta dadku way jecel yihiin. Maxay labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn heeseeni soo maaha mise heesaa midna soo gaarin. Labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn, ninkii lacag leh baa weyn, waa heesay ku heesi jireen. Nin baa waxaa la yidhi adiga iyo walaalkaa yaa weyn? Markaasuu yidhi anigaa weyn laakiin isagaa iga lacag badan. Anigaa weyn laakiin isagaa iga lacag badan. Marka hantida qofka ay u hoyato dadku way jecel yihiin oo way u kaalmeynayaan oo warkuu sheego waa sax bay leeyihin. De wax hadda Trump haysta wey. Xogaaga yarka adduunyada isugu aadaaday uu kibir meelba isqaadi laayahay, kan waan dilaynaa, kan waan qabanaynaa, kan waan yeelaynaa. Dadkiina waxay leeyihin nacam nacam sax wey, saa u tiraa sax ah. Hadhow markay ka fogaadaan unbay berri markii lasoo xareeyana dee waa ninkii ahaa maxaa la dhihi jiray Venezuela, maxaa magaciisa ya Maduro. Maduro intaan lasoo qabanin see u ahaa xaalkiisa? Laba xanin iyo mikrofoonada gilgilayay, daansinaya, degdeg degta ku hayay. Hadda oo meesha la geliyana cid sheegaysa maad maqashaan? Waa la caayaya nin walba, xataa nimankii Venezuelintii qaar ka mid ahaa caaya ole waxa dictator buu ahaa, kan buu ahaa, daraagistu ahaa, kan waa ninkii shalay u niikinayeen. Marka dadku way jecel yihiin, way taageeraan man hee waalathu ninkay u soo hoyato dowlatuhu adduunyadiisii. Wahum haddana iyaga isla dadkii laftigoodii calayhi iyo calaa haada shakhsigii ay maanta caawinayeen oo taageerayeen acwaanun bay ku yihiin kuwa lid ku ah idaa caadathu haddii ay adduunyadiisii la dagaalantay, haddii adduunyadiisii la collaytanto. Caadathu ay caadathu dunyaahu, faqri markuu ku dhaco waa la tuuraya, waa la ilaawaya, shilinkii markuu ka dhammaado waa laga tegaya. Waayo yarxamuka. Saxbaanu waa saxbaan, waa nin magaciisa wey, waa nin magaciisu aftahan ah. Saxbaanu ninka la yidhaahdo min hayri maalin xoolo la'aan hadduu noqdo baaqilun buu noqon, nin la yidhahdo baaqil wey oo isna aan aftahan ahayn wey. Xasrun si aanan muran lahayn, si kooban. Wa baaqilun ninka baaqil la yidhaahdaana fii haraa'in hadduu hodan noqdo oo xoolo yeesho, fii haraa'i ilmaali hadduu xoolo bato saxbaanun buu noqdaa. Labada nin uu mitaalka u keenay waa laba nin oo ay carabi ku mitaal goosan jirtay. Saxbaanku waa nin aftahan ah, hadal heli og, dhaqaalana haysta, dadkuna ay maqlaan oo dhegaystaan. Marka wuxuu yidhi saxbaankaasi ee dadku ay qiimaynayaan hadduu xoolo la'aan noqdo oo ceyrdoobo waa la nacaa, waa laga tagaa. Baaqilkuna waa nin waxay yidhaahdaan xoogaa yaraha dhugtiisu gaaban tahay. Beri baa waxaa layidhi wuxuu soo dabtay bakayluu soo dabtay baa layidhi, iyo dabyi iyo waxyaabaha hadda baashaan ka sheekeynayni maasacagaladii iyo wixii isagoo wataa. Marka waxay yidhaahdeen meeqaad aad ku soo heshay? Gacantuu ku hayaa moogta. Markaasuu wuxuu rabaa inuu yidhahdo 11 baan ku soo helay. 11kii marka inuu tiriyo rabaa moogtahay, bahashii buu dhulka dhigay, uu soo dabay, umana xirna. Markaasuu yidhi 10 iyo carabka saa u taagay 11. Intuu tilmaamay bahashi way baxsatay, meel cidlaa waxba ma hayo. Marka nin saa doqon u abu ahaa. Marka wuxuu ku leeyahay ninka baaqil ahi haddii uu xoolo yeesho berri dad baa waxay dhihi ugaas weeye berri ya berri nin baa maxaan soo galay.
Carradu waa ammaan, soo maa? Nin baa way dhacdaa marka duruusta la fadhiyo in mararka qaar qofku intuu iska baxo oo waxyaabo kale ku soo dhaco, caadi. Marka wuxuu rabaa inuu kuu tilmaamo dadku siday lacagta u kala beddesho. Adigu marka ha ku kadsoon buu ku leeyahay, qofka ha ku qiimaynin maaddada iyo wuxuu wato, ee qofku waxaad ku qiimaysaa wuxuu yahay iyo ma arkaysaa nuxurka aan guurayna. Hore waataan usoo marnay suruufu dahri, qofkii zamanka isbedbedelkiisa dabagalgala ummaddoo dhan wuxuu noqonayaa maaragtay mid aanan cidna saaxiib lahayn. Marka labadaa nin oo kale ayaan ku tusaale qaadana buu leeyahay. Ninka maanta maalka leh ee la dhegaysanaya aftahanka ihi, haddii berri uu cayrtoobo cid wax ka dhegaysanaysa male, waa laga saaraya suuqa, laga bixinaya. Waa aburuus. Aburuus ninka hawshiisa weeye. Waa ninkaan waxba haysanin, islaantii laga dhintay, xoolo leh buu ku qabtaa un. Sidaasuu markaa wuxuu ku noqday nin akhyaar oo shaalkiisa u cad yahay isagu, laakiin shaqo uma dareero, hantina male, dowladna male, waxna male, meelahaasuu ka qaraabta. Wuxuu yidhi marka: laa tuudici sira, sir ha u dhiibanin, washaa'a, mid afuran, mid warfidiyo ah, sirtaada ha u dhiibanin, oo yabuuxu fidiya bihi, sirtaadii dadka u sheega. Famaa raaca, ma raacin oo ma ilaalinin, hanaman, xoolo, fi dawi baa idiin qoran idinka, filbadwin waa la dhihi karaa, baadiyaha iyo duurka xoolo kuma raaco. Sirxaanu dhurwaa, dhurwaaga magacyadiisa ka mid tahay sirxaan. Ninkii ka warran ari raaciya dhurwaa, way dhurwaayo ariga ii ilaali, intuu qosol la dhaco maaragtay maalinba mid gowracanaya. Markaa marka wuxuu ku leeyahay mid hadal badana ah, washaa waxaa la yidhahda midka hadalka badan, qofka hadalka badan waxbaba qarininba, oo wax alla waxaad u sheegto uun horey usii sheegay. War waxaan sheegayso kuma odhan niyow aflulatan qabaa buu ku dhihi. Aflulata ma taqaanaa? Ha, hebel aflulatu qaba, macnihi waxba ma qariyo wey. Wax alle wixii loo dhiibo faruu ka sii daynay. Kaasoo kale sirtaada ha u sheegin buu ku leeyahay. Waxa sirta ku ah ha u sheegin, yeelo qof bareefad leh noqo oo waxa maartaas. Hadda dadka meeshaan aan dhulalkan la joogno, laba erey buu hadal yar buu ku weydiinay. Dhibka annagana haysta hadda muslimiinta, hadal yar buu ku bilaabay, ka warranayo xaaladda. Markaas waxaad arkaysaa midka aanan waxba aqoonin dadkiisii inuu fantaxayo, uu sii fatahmayo, waxbaa la sheegaaba intuu maqlay uu hadlayaa un dalalo. Markaasuu gaalki wuxuu u sheegaya wax alla wixii ceeb muslim uu lahaa. Kaasoo kale waa laga qarsadaa danahaaga. Marka qofku waa inuu miisaaman yahay wuxuu ku hadlayo. Maxaa sheegaysaa maanta? Hadda ma loo baahan yahay inaan sheego, ma bise beritaa loo baahan yahay? Waxaan wax ma keenayan maslaxad mise ma keenayaan? Inaad ka fakertid. Marka wuxuu ku leeyahay sirtaada iyo danaha kuu gaarkaa mid aflulata qaba ha u sheegin. Maxaa yeelay nin waxaad noqonaysaa ari u dhiibtay dhurwaa, dhurwaa nin ari u dhiibtay ayaad noqonaysaa buu ku leeyahay. Laa taxsab innaasa, dadka ha u malaynin, dabcan inay yihiin dabeecad oo waaxidan keli ah. Falahum, dadku waxay leeyihiin gharaa'izu, noocyo, macnihii khariisooyin. Khariisa waxaa la yidhahdaa abuur, waxa ku abuuran qofka, qaab abuur. Waxay leeyihiin kharaa'is, qaab abuur bay leeyihiinoo lasta adigu ma tihid tuxsiihinna mid koobaya alwaanun midab ahaan. Dadku waa kala duwan yahay, shantaa farood say u kala duwan yihiin buu Ilahay u kala duway. Marka ha sugin dadku inay isku si kuu noqdaan, oo qof walbaa sida uu yahay kula dhaqan buu ku leeyahay. Qof walbaa sida uu yahay kula dhaqan, oo qofkan adigana ha isku cabirin, isagana mid kaloo aad taqaani ha ku cabirin. Qof walbaa maalinba meel buu ku fiican yahay. Qof baa la joogga markaad la joogto wuxuu ku fiican yahay inuu sheekeeyo oo aad ku raaxaysanaysaa hadalkiisa iyo akhbaartiisa iyo wixiisa. Ninna wuxuu ku fiican yahay markaa la wada fadhiyo nin adeeg badan wey, maanta dhan shaah buu keenaya, biyuu keenaya, wareedhi maxaan cunaa, halka nacnac buu soo saaraya, cinab buu soo saaraya, halka nacnac buu soo saaraya. Ninna haddaad go'ayso, naftu kaa dhacayso, kuma uu fakaraya inuu galaas biyaa kuu keeno, laakiin wuu kuu sheekayni maanta oo dhan, qosolku kaa dhammayn, adduun oo dhan mashriqi maqrib kaaga keeni. Qof walbaa marka dabci gaar uu leeyahay kula xisaabtan buu ku leeyahay dabcigiisaas, oo ha sugin dadku inay hal dabeecad noqdaan. Waa isku bii lahaaba dadka hal mar ay wada noqdaan, hal nooc ay wada noqdaan, oo lagu kala tegi lahaa. Aduu hadda matalan haddii lagu yidhahdo subax alla keeno xabad rooti oo la yaqaano ka badan kuma darsan kartid, subaxa dambe rootigaas waad nici. Cunto gaar oo maanta o dhan yaa un soo taagnaan kara. Badbedel baa la rabaa adduunka xoogaa, waa in la badbedelo basharku. Marka Ilaahay baa inoo kala bedelay subxaana wa tabaaraka wa tacaala. Hal nooc haddaan ahaan lahayn, hal midab ahaan lahayn, laysu wada ekaan lahaa, waa lagu kala dareeri lahaa meesha. Qof walbaa wuxuu dhihi lahaa dee waxba ma soo kordhin, halkii un baan taagannahay, soo ma? Marka dadka ha ku xisaabtamin inay hal dabeecad wada yihiine, Ogow in ay dadku kala duwanaan karaan oo qolo walba ay gaar u abuuran tahay. Maa kullu maa'in, maa kullu maa'in, biyo kastaa ma ahin, ka saddaa'in, isha sadaa la dhaho, il magaceeda wey, meel il oo biyo laga cabo oo sadaa la dhaho, biyo macaan oo carabtu taqaano wey. Biyo kastaayu ma noqon karaan ka sadaa'in, isha ee sadaa la yidhaahdo uma noqon karaan liwaaridihi, kii u soo arooray, kii biyaha soo doontay. Biyo kasta uu soo doonto ma noqon karaan ishii sada oo kale ma noqon karaan. Nacam, haddaba saa ogow. Walaa kullu nabtin, dalag kastaoo soo baxana, nabti waxa la wixii soo baxa, dhul ka soo baxa, mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun, soo ma nabat, wax alla wixii dhul ka soo baxana ma noqon karaan. Walaa kullu nabtin, wax walboo soo baxana ma noqonayaan. Fahuwa sacdaanun, sacdaan waxaa la beerta sacdaan la yidhahdo ama doogga sacdaan la yidhaahdo, waa isna waa nooc ka mid a xashiishka iyo waxyaabaha la cuno, xooluhu ay cunaan ee ay qaarkood jecel yihiin, ma noqon karaan bay ku leeyihiin. Macnihii ha ku xisaabtamin in dalag kasta, wax kastoo dhulka ka soo baxana uu sacdaan. Qaar baa kharaar, qaar baa macaan, qaar baa adag, qaar baa jilicsan, qaar baa xanfaf leh, qaar baan xanfaf lahayn. Saas u kala duwanaanaya iyaguna ku xisaabtan buu ku leeyahay. Laa takhdishanna, ha ku dhaawicin, bimatlin, warwareeg, wajha caarifatin, wanaagga wejigiisa ha ku dhaawicin warwareeg. Falbiru, wanaagga, yakhdishuhu, waxaa dhaawaca oo yani jaraaxeeya, matlun, warwareejin, iyo walayaanun, warwareejin, labaduba isku macno wey. Muxuu marka uu rabaa inuu ku yidhaahdo? Haddaad qof wanaag u samaynayso ha ku daahinin. Qof baa ku yimid, wuxuu ku yidhi: "Niyow, waxaasaan u baahnay." "Haa, anaa haya." Matalan wuxuu ku yidhi: "Niyow, baasha derbiga lagu dalooshado yaan u baahno, guriga baan rabaa inaan wax ku dhegsado." "Niyow, gurigay taallaa." "Haye, beritaan kuu keeni." Markuu ku yimaado haddana macruuf baad u ballanqaaday qofka, wanaag baad u ballanqaaday inaad kaalmaynayso. Markaasadoo haddana waxaad ku tiri markuu berri ku yimaadee: "Niyow, waan soo ilaaway." 2 usbuuc kadib haddana: "War niyow, waan soo ilaaway." "Niyow, maa soo doonantay? Goorma ku yimaadaa?" "Maalinta Axaddii imow." Axaddii guriga maba joogtidba, guriguu soo gargaraa. "War niyow, waan ilaawa, meel baan aaday." Qofkii shalay aad ka farxisay tiri bahash waan kuu haya, maanta maxaad ku samaysay? Waa niyad jabisay. Marka wuxuu ku leeyahay waxa wanaagga ahayd ballan qaado u degdeg oo warwareejin iyo daahin ha ku magaciisayn, leanna qofka berituu ka hebel waxba ha weydiinin buu ku leeyahay. Waxbunbuu kuu ballan qaaday, laakiin ballanta kama soo baxo. Qofkaas waa isdayseen. Marka wuxuu ku leeyahay haddaad wax ballan qaaddo, ka soo bax wixii aad ballan qaaddo. Laa tastashir, ha la tashanin, hayra nadbin, mid aan ahayn nadbi. Nadbi waxaa la yidhahdaa qofka go'aanka heli og, dhaqso u heli og, qofka yacni nadbiga caqliga leh ee waxa markaad kala tashato taladii saxdayd kuu tilmaamaya, een warwareegaynin. Somaana qofba markaad wax weydiiso soo mahmaahanaya, soo gabyaya, howlo kale soo gelaya. Qofna waxaad weydiisay wixii aad kala talisan, aniga saasay ila tahay u malaynaya buu ku dhihi markiiba. Marka hayra nadbin, mid aan ahayn abbaare, talada meesha ay tahay mid aan abbaaraynin, waxba ha la tashanin. Xaasimin, go'aan aan lahayn oo saan iyo saanay noqon kartaa, nin anigu waan ka shakisanahay, maya, mid kuugu dhufanaya usha meesha aad rabto ee ay ku habboon tahay, xaasim ah, go'aan qaadasho ku fiican, yaqidin, baraarugsan, la socda jawiga adduunka ka socda ee fahmi kara ee garan kara, inaad maaragtay la tashataan kugula talinaya. Kaasoo qad istawad, ay isku siman tahay, qad istawa, uu isku egyahay uu siman yahay, fiihi midkaasi israarun wa iclaanun, kelinimadiisa iyo la jooggiisa dadka. Israar markuu wax qarsado wey, aan la arkaynin. Iclaanna marka la arkayo wax muuqsanayo wey. Aad markaa qofkani gudihiisa iyo dibaddiisuba ay isku mid yihiin. Xaggee ah? Ilaahay cabsidiisa. Kaa la tasha buu ku leeyahay, oo ha la tashanin mid talada aanan heli ogayn ama aanan la weydiinin ama aan la talinin. Nin bukayo, maxay tiri Soomaaliya? Boqol kuu talisay. Nin bukayo boqol kuu talisay. Boqol dadku wuu ku tala siinayaan, laakiin adiga talada la rabo inaad raadsato waxa weeye qofka taladu ee abbaare ee xikmadda leh ee lala tashado inaad maaragtay aad wax weydiiso. Mid intaa markaad wax weydiisay ood kala tashatay, berita suuqigee waxaad kala tashatay tirafaad uma kuu keenay kaas. Niyo shalay heel baa ii yimido, saas saasuu i weydiiyey. Hadda waxaa laga yaabaa mashruucaad rabtay inaad ku baraarto inaad kala tashatay, mashruucaagii suuqi yaacayaad arkay marka berri. Maya, mid caaqil ah, garan kara waxa aad ma arkaysaa ay kala tashanayso muhiimadda ay leeyihiin, sidii ninkii aan berigii maalintii aan tilmaamnay oo kale, walaalkii la baxaya bannaanka la aaday, waxbaan kuu sheegayaa yidhi, duurka inta geeyay haddana geesaha fiirfiiriyey.
Wareedha waxaad qaranaysa weynin badana, nin arrin culus baan wadaa. Markaasuu nin waxaad aniga iyo ilkahaagii ku aamin weysa, aniga ha ii dhiibin, iga daa buu yidhi, hayso, aniga maarata hay fidnaynin. Qofka marka aad la tashanayso buu ku leeyahay ha noqdo qof nadbi ahoo Xaazim. Waa afar calaamad wey inuu nadbi yahay oo yacni uu yahay qof maxay helaya markiiba abaaraya meeshii adag, Xaazim ahoo go'aan adag ku siinaya, anu sidanaan u arkaa, soomada weydiinin waxaan saasay ila tahay, halkaasay ku fiicantay. Ee haddana yaqdi ah, baraarugsan jawiga. Maanta markaad Jarmalka joogto, Jarmalka kala tashanayso, aan kaala talinayn hawl Muqdisho ka socota ee tan Jarmalka taala kaala talinaya, yaqda la socda, baraaruga caalamka la socda, waxa dhacaya waxa. Afar, inuu yahay qof Alla ka cabsi lehoo markuu dadka la joogo iyo markuu keligii yahayba isku si Ilaahay uga baqda. Qofka marka inuu xumaan kugula taliya lagama yaabo. Ninkii muxuu yidhi? War nin odayaho wuxuu hadee ninkii Aburuus oo kale saaxiibkiisa wuxuu, nin waxaan rabaa buu yidhi inaad iga caawiso gabar garoob ahoo gabar wadata ii raadi. Markaasuu yidhi, haddaan laba soo arko, ta koowaad anaa qaadanayo ka wadaa, leannu lecbuu sheegay gabar garoob wadata maalin waa dee guri isku toosan oo diyaarsan wey moogtahay. Markaasuu yidhi, haddaan laba soo arko, midda labaad baan kuu keentay, koowaad anaa la tegay baan ku xisaabtamay. Marka
Ma fahmi karaan dhalinyarada badan, macnaha ku jira ma fahmi karaan baadiga.
Masaasa.
Waa la fahansan.
Juqraafi baa lahayd, waa AI-gaa la gelinayaa dhe, AI-gaa la weydiinaya ya.
Barnaamijka
Ha.
Barnaamijka wuxuu yahay Beriit waxaa arkaysa asaa barnaamijkii.
Ha. Isaga waka kaasoo kale lama tashto, ka waa khaa'in wey iska. Marka gabar gabar wadata, yani garoob gabar wadata, waxaa laga wadaa gabdhuhu way ka raxmad badan yihiin wiilasha. Gabdhuhu way ka raxmad badan yihiin wiilasha. Ninkan hooyadeed guursaday waxay u arkaysaa aabbanimo dhab ah, laakiin wiilku waxaa laga yaabaa inuu ku ximiyo oo kula dagaalamo oo hooyadee maxaad ka soo doontay oo ku yidhaahdo, la aabbihii hore inuu u hiiliyo moogtahay. Laakiin gabadhu adeer aab way kugu haynaysaa, way kaaga raxmad badanaysaa dadka kale. Dadku yani dumarka Ilahay baa raxmaddaa ku abuuray subxana wa tacaala. Marka dadka caqliga leh ee garan kara ee guri ay ku degaan rabaa, garoob wiil wadata ma raadiyaan, way ka cararaan, leannu kadibkiisu goynaya, wuu dagaalamaya de ya te ya nin godobaysanaa, nin aabbihii booskiisii dhacay wey. Ninka dagaal buu kuula jiraa. Laba ere markii aabbahay buu leeyahay, aabbahay, laba ere marka aabbahay buu soo istaagayaa moogta. Laakiin gabadhanu marnaba waa un aabbaad u tahay, adeer baad u tahay, oo raxmaddii iyo naxariistii waalidnimo ayay. Marka kan laftigiisu inuu dee dareeme ahayd aabbaha muxuu yidhi ninka hooyaday guursada adeerka le maho mu dhano ninkii ha adeerka hooyadaa ninkii guursada muxuu ku yahay adeerkaa waay, soo ma saasoo kale waay. Ayib, la tasho marka qof maslaxadaada iyo dantaada iyo hawshaada kuu ilaalinaya. Falitadaabiiri fursaanun idaa rakibuu, idaa rakiduu, labadaaba waan haynaa. Idinka maxaa haysaan? Idaa rakibuu, soo ma? Idaa rakibuu, nacam. Falitadaabiiri, wax dabiridda, wax isku aadaadinta, maamulka, wax maamulidda, waxa uu leeyahay xagga rakadu baa idinkuu taala. Cajiib waayo, qolo walba waxbay haysataa, laakiin labadu waa isku mid, rakibu iyo rakadu. Rakadu baa haysaan idinka, nacam. Falitadaabiiri, maamulka iyo wax dabiridda, wax isku aadaadinta, wuxuu leeyahay fursaanun buu leeyahay, raggeeduu leeyahay, dad u istaago oo yaqaano oo qaabka loo hagaajiyo garanayay leedahay. Idaa haddii oo rakaduu ay u dhaqaaqaan, min alrakdi socodka, hadday u dhaqaaqaan fiiha maamulka iyo hawshaasi, waxay noqdaan abaruu kuwa wanaajiya oo qurxiya. Kamaa sidii buu u leeyahay lilxarbi dagaalku uu u leeyahay fursaanun halyeeyo iyo dagaalamayaal. Marka dadku Ilaahay wuu u kala saaray, dadna waa mas'uuliyiin maamul iyo howl yaqaana, dadna waa loo taliyayaal. Dadku waa raaci iyo marci, mid la raacay iyo mid la raacayo. Ummaddu ma wada noqon karta madax. Hadday ummaddu madax u wada istaagtana, wareerka ina haysta Soomaalida kale buu noqon oo ninna la ogolaanaynin. Adigaa ku haystee buu dhihi. Hadda waa odaygii dhammaay magaalada haystay ayaa mid aanan waxa laga hadlayaba garanay wuxuu leeyahay, oday adaa ku haystee, aniga waxay ila tahay meeshan waxay ila tahay lama hayo adeer.
Meeshan hawl baa taallo u baahan in la kala gooyo. Waxay ila tahay idaada suuqa la tag, qaxwada ku cab. Marka maamulka in loo kala dambeeyo oo yaa u qalma oo yaa wadi kara, oo qofkii markaasi maamulka faraha la gala, haddii aad isleedahay xigmad baad dheer tahay, kaalmeeyo u noqo. Markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Ansaar iyo muhaajiriin way ka hoostay arrintii, ilan waxaa ku dhacay wax weyn baa ku dhacay. Rasuulkii baa dhintay calayhi salaatu wasalaam, waa murugo inteeda la-eg. Yaa bedelaya rasuulkii booskiisii oo madaxdii noo sii wadaya la yidhi. Marka horena loogalama sii hadlin oo nabiguna kama hadlin calayhi salaatu wasalaam, oo ma dhihin hadday saa noqoto sidaa yeela. Islaamku wuxuu ku tusayaa yani muhiimadda uu leeyahay. Wax waa la iska dhaxlaa, wax la yidhahda ma jiro, dhaxaltooyo ma jirto, madaxtinimadu dhaxaltooyo ma ah. Anaa meesha oday ka ah wiilkaygaan usii diyaarinaya, asaa madax kasii noqon doono, waa dulmi intiisa la-eg, leanna wiilkaagu doqon buu noqon karaa, maamulka ku fiicnayn. Aabbaha wuxuu yahay iyo adiga muxuu yidhi ninkii aabbahay waxaas lahaan jiray, waxaa ka fiican anaa dameer le, soo mayno? Aabbahay wuxuu lahaan jiray diyaarado, ya saasay ahayd. Marka ii saxa, aabbahay baa geel lahaan jiray, maxaa ka fiican anaa dameer le, halkuu i yallaaba dameer. Aabbahay geelis isagaa lahaa, maxaa iga galay? Marka aabbahay baa madax ahaa, anna madax baan noqonaya, de sax ma aha. Aabbaha waxaa laga yaaba inu madaxtinimada ku fiicnaa, adiguna inaad ku fiican tahay makhaayad karidda, dadka beriska u kari adeer, ummadda ka fadhiiso meeshaa soo hor ordine. Ummadda muslimka waxa waalay oo baabi'iyeen waa intaas way maanta. Sidaasaa marka u fiirso, nebigu calayhi salatu salaam ma uusan odhanin haddaan dhinto hebel ha loo dhiibo, leannu dadku ka tegaya waxay ahayn dad mas'uuliyadda yaqaana. Markaasuu muhaajiriinna meel intay fadhiisteenba waxay dhaheen madaxweynaan dooranaynaa, ansaarna intay meel fadhiisteenba waxay dhaheen madaxweynaan dooranaynaa. Maxaa bilowday? Khilaaf baa bilowday, dagaal baa bilowday. Haddaan la af qabaninna, sida annaga hadda aan 15 dowladood u leenahay buu muslimku yeelan lahaa. Cumar baa soo orda, Abubakar buu u yimid, wuxuu yidhi Abubakar oo dadkii gaar, dadkii fitna timida niyahow gaar oo bal xalkeen. Abubakar wuu yimid, muhaajiriin buu u yimid, wuxuu yidhi joojiya waxaa waddaan, xira albaabkan, khalaas, ku kala dareera meesha. Ansaar dadkii golaha iska lahaa wey, dhulka lahaa wey, magaalada lahaa. Dad baa laga maanta markaad tidhahdo magaaladan annagaa iskale, reer hebel baa iskale, wallahi mujrimiin baa tihiin, gaalo waxa bal fiir munaafiqiinta dhulka ilaah, ina alarda lillahi yurita. Yaa akhi ukaad, ina alarda lillahi waa qalad baad ka fahamtee, magaalada waa la kala leeyahay. Kaasal iyadoo Jarmal ku taallaba haddana dad gaara iskale oo Ilaahay ku abuuray oo soo dhistay oo waddooyin u soo samaystay oo nidaamsaday oo isku hagaagsaday. Oga dambe ku ixtiraam, haddaadan ka mid ahayn kuwii dhisay, ixtiraam bay kaa mudan yihiin, leannu meesha kugu heleen aad ku nagaan lahayd. Ansaar buu marka Abubakar u tegay, wuxuu yidhi ansaaray inaad madaxweyne dooranaysaan baa naloo sheegay. Haabay yidhahdeen, arrinka de waa kala baxnay markan, mar haddii rasuulkii sukaaya keenaya calayhi salaatu wasalaam uu tegey, te qolo walbaa madaxaa furan, magaaladanan u tashanayna, dadkanan u tashanayna oo aan madaxweyne u samaysanayna. Markaasuu wuxuu xusuusiyey xadiid rasuul sala alla alay slam, uu yidhi sow ma xusuusataan inuu rasuulku yidhi maamulku waa muhaajiriin, kaalmeeyayaashuna waa ansaar. Maamulku waa muhaajiriin, kaalmeeyayaashuna waa ansaar. Nacam bay dheen, billahi waa jirtaa xadiidkaas, waa naga hoos baxay. Markaasuu yidhi Cumarow, keen gacanta aan kula heshiiyey inaad amiirka mu'miniinta tahay. Cumar dhulku ku dhacay. Wuxuu yidhi ma Abubakar adoo taagan ma aniga madax noqoni? Ma soconaysa buu yidhi abadan. Abubakar butuu gacantii dafay, wuxuu yidhi ubaayicuka inaan maaragtay ku adeecno inaad amiirka mu'miniinta tahay. Ummaddii markay arkeen Cumar oo Abubakar gacantii jafayo oo le waxaan kugula, iyagoo dhanna safkii bay galeen. Marka sidaasuu Abubakar ku noqday khaliifatu rasuulillahi sal slam. Marka maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa waxa weeye, yacni meel walbaa fursaan bay leedahay, wax walbaa hawl bay leedahay. Masaajidka maamulkiisa qof bay leedahay, qof baa Ilaahay u furay, qof baa waxaa guddoomiye iyo guddi isdaba ordayaan shaqo ka lahayno, hadduu masaajidka soo galaba huufar buu iska qaadani. Taasaa Ilaahay u sahlay isagu, huufarkaasuu marmarinaya, markaasuu markaa meeshaasuu nadiifinaya, salaadiisu iska gelaya, wuu iska baxay. Qof baa markuu masaajidka meeshaa weysada galo, waxaa Ilaahay u furayaaba inuu weysadaasi wax yar intuu ku arko iska dhaqdhaqaya, cid u dirtay arki maysa. Ilaahay baa u dooranaya subxana wa tabaaraka wataala. Waa jibillo waay, waa abuur qofkan loo abuuray, sidaasuu Ilahay u abuuray inuu waxaan. Marka qofkii wuxuusan ahayn doorta, waan u tegi doonnaa, uu ka hadlaya sheekhu umuurteeda u ka hadlaya, waxaan uusan ahayn qofkii doorta oo raaraadiya dhib buu kala kulmaa. Nebiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bahashan maamulka la yidhaahdo qofkii doorta oo ayn ummaddu u doorin, Ilaahay isagu u tala saartaa, garabkiisu ka baxaa.
Kii laakiin lagu riixo ee dadku ay u doortaan ee dusha laga saaro, Ilaahay baa ugu kaalmeeya. Mar uu nin saxaabada ka midii uu yidhi, yaa Rasuulallah, dadka waxbaad u dhibdhiibtaay, annamaad ii dhiibtid oo madax iga dhigtid. Markaasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bahashan qofka doorta ee soo doontee u soo banbaxa ee u dagaalama looguma kaalmeeyo, Ilahay waa ka garab baxa. Madaxdanada wax dhibka haysta waa intaa wey. Marka haddii laakiin inta lagu qasbo la saari lahaa, nin bay soo martaa la yidhahda, Allahu aclam, taariikhdaad ma joogo, ninkii Aadan Cadde ahaa, qofkii taariikhda ahaa ayaa garan kara. Dadkaa ku qasbay baa la yidhahdaa ilaa uu ilaa noqo madaxtinimadiisiina intii uu dowladda ahaana ummaddu ammaan badan bay ka sheegtaa oo ay tidhaahdaa wax badan buu qabtay oo dadku way isku urursanaayeen, wax noocaas oo kale, Allahu aclam. Qof kasta oo qasab madaxtinimada madaxa loogu geliyay, Ilaah baa ugu kaalmeeya, maamulka loogu dhiibo. Dad bay leedahay. Marka waa doorasho Ilaahay awey, ma ahane waxa uu lasoo bartay iyo waxa uu qofku uu iska maaragtay keenkeeno ma aha. Iska fiiri marka, ragnimo iyo dumarnimona kuma xirna. Oo qisatu Saba maxay ahayd? Fii suurati Saba Ilaahay uu kaga sheekeeyey, fi suurati Namal, Balqiisa gabadhii markii ay tidhi warqaddii Sulaymaan baa isoo gaartay, warqad yaab le baa ii timi bay tidhi, bismi illahi raxmaan raxiim, innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illahi raxmaan raxiim anlaa tacluu calayhi waatuuni muslimiin. Warqad yaab le baa nimanka ii timid. Waxay soo kulmisay generaaladii magaalada iyo raggii hubqaadka ahaa oo dhan. Dabkii miya? Markaase waxay tihi waxaa inoo yimid ya haya, maxaa dhacay ya? Af Jarmalka ma fahmaye, af Jarmal baa igula hadashay miya? Marka gabadha fiiri hadda, waxay kulmisay odayaashii iyo generaaladii bay kulmisay. Mararka qaar soo annagu waa gabar wax ma fahmi, war waxaa naag wax ma fahmayso, waa caqli gaabni way, caqli gaabni way. Bani aadamku Ilaah baa dooraya subxana wa tacala, kelimadda isaga afkiisa ku ridaya, ama gabar ha ahaato ama nin ha ahaado. Markaasay tiri warqaddaasana soo gaartay, maxaan ka samaynaa? Waxay yidhahdeen annagu xoog baan haynaa bay dhaheen, xoog, naxnu uluu quwatin. Soo ma aragta caqli gaabnidooda? Caqli gaabnidooda waxay yidhahdeen annagu xoog baan haynaa bay dhaheen, meesha galana dhe waa gelaynaa, baabi'inaynaa. War baabi'in idinkuguma yeerin, go'oyn. Waraaq baa noo timid, maxaan ka samaynaa? Ninkuu noo yeeray, qofku ugu yeeray ii kaalaya oo aan soo islaama, dee ninku dagaal nooguma yeerin, maxay tahay dagaalkaad la ordaysaan? Markaasay tiri caqli kalaan hayaaye, hadiyad baan u direen oo fiirinayna wuxuu ka sameeyo. Hadduu nin xooladoon yahay oo adduunyo raadinayo, waa iska laaluushaynaa bay tiri, dagaal waxba laguma keenay. Soomaali maxay tiri? Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho, waana wadnaa, waa dilaynaa, hadda waa wadnaa, waa xabaalaynaa, waa wadnaa, waana mahmaahaynaa ugu dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, waana wadnaa. Waxay tidhi hadiyaddaasaan u dirayna, waan fiirinaynaa, hadduu qaato waa nin xooladoon eh, xoolaan siinayna, waxaan leenahay niyow magaalada naga joogo, rabshada naga dah. Haddii uu diidana dan kalaan ka samayn doonaa. Raggii dhammaayee jeneraallada ahaa ee waddanka iyo nidaamkiisa iyo amniga iyo amnul qowmka hayay way ka hoos baxday. Gabadhaana caqligaasay keentay, war dagaalka naga daayay tiri, oo ninka xoogaagaas u dirayna wixii ka dhaca ka dhacay. Marka ilaaba markii dambe ay islaamtay oo sabab u noqotay inay tolka oo dhan ay islaamaan oo diintii galaan. Marka ha ku degdegin wax aadan ku fiicnayn ama aadan awooddeeda haynin, ha dooranin. Haddii aad doorato waa lagaaga garab bixi, adigaana keliga ku noqon. Walilumuuri, arrimaha adduunkan ku soo maraya, mawaaqiitun bay leeyihiin, waqtiyo go'an oo muqadaratun la qadaray bay leeyihiin. Wa kullu amrin, arrin kastaana, lahu wuxuu leeyahay xaddun, jaan go'an iyo wa miisaanun, culays. Wax walbaayu qadar bay leeyihiin, culays bay leeyihiin, yacni cabir gaaray leeyihiin, goor bay leeyihiin. Goortaada ma dhaafayaan. Laa tuqadimuuna saacatan, laa tastaakhiruuna saacatan walaa ish walaa tastaqdimuun. Falaa takun, marka ha noqonin, cajilan mid degdega, bilamri, arrimaha ku degdega oo tadlubuhu aad doonayso. Waxa aad doonayso degdeg ha ku gelin, kaadso. Falaysa ma ahaanin yuxmadu mid la ammaano qabla annudji, intay wuxuu bislaanin ka hor lama ammaanin, buxraanu degdeg. Degdegan ereygan wuxuu culimmadu waxay yidhahdeen erey carabi ah ma aha oo baxarkii oo badda ah u fahmina, waa erey la carabiyeeyey. Waxaa loo isticmaalaa oo yidhahdaan tibbigii markaas jiray, caafimaadkii markaas jira, waxay dhihi jireen boogta oon iyadoo aanan bislaanin la daboolo oo la yidhahdo waad bislaatay iska soco, Dhakhaatiirtuna la fadhiyaan. Qofkaasi cudurka kama baxo meesha weligeed, waxay ahaataa boog bay ahaataa, iyadoo meeshii si fiican loo dhayin baa waa caafimaad iska baxa inta loo dadaboolay, way ka sii dari un, way sii faaday, way sii faafay, ilaa markii dambe dhibaato kale u geysta. Buxraan baa marka qofka marka degdega oo isticmaala shay aanan wakhtigiisii la gaarin, wuxuu ka faa'iidaa un inuu uu ku lugo'o oo uu xirmaan uu ku dhaco oo wixii ay maaragtay u soo tegaan. Lidaalika yaa waxyaabaha la yidhaahda mawaanicu lirthi, mawaanicu lirthi, dhaxalka. Wiil aan aabbihii dhexlaynin waana muslim, waxa u diiday waxa weeye aabbihii buu dilay, asaa dilay si uu dhaxalkii u qaato. Waxaa la yidhaha marka man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofkii shay soo degdegsaday intaan wakhtigeedii la gaarin waxaa lagu ciqaabaa in loo diido oo la yidhahda maya, khalaas, adaa soo dedejiyey, ninkan wuu dhiman lahaaba awal haddaad iska sugi lahayd isagaaba dhiman lahaa, laakiin maadaama adiga aad sababkiisa sababkaaga uu ku dhintay, dhaxalkiisa waxba kuma lihid, bannaanka mar, qaatil baad mawaaniculirtiga ka mid tahay. Qaatilku ama kan wax dilaayo ma dhaxlo qofkii uu dilay, xataa kamaha uu dilay. Gaari baad isla wadataan, gaarigii baa qallibmay, adaa wada, wiilkaagii baa ku dhintay, kuma talagelina gaariga nala qallibmay. May, waxaa laga fakerayaa lacalla wacasa inaad ku fakeraysay, maadaama buu meesha uu ku dhintay aad fal ku leedahay, waxaa lagu leeyahay aabbuu soco, waxba kuma lihid wiilkaaga dhaxalkiisii, si aan berrinta mid kale intuu u imaanin wiilkiisa uusan u dilin, uu lacagta uga dhaxlin. Islaamku maar taas u ilaalina shayga marka degdega waxa la yidhahdo man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Waay shay kasta marka waqti buu leeyahay, degdeg ha ku raadinin, oo degdega wuxuu keenayaa in wixii oon bislaanin oo wakhtigoodii gaarin aad markaasi aad maaragtay isku dayd inaad isticmaasho oo markaan aad ku dhibtooto. Kafaa min alcayshi, kafaa waxaa ku filan oo kaaga filan min alcayshi nolosha iyo cuntada iyo waxa la liqo, maabaa kaaga filan oo qad sadda daboola min cawazin gaajo kaa daboola. Fa fiihi cawaskaasi lilxuri qofka oo xorta ah, akhyaarta ah. Xor waan soo marnay dee, dhowr goor baan ka hadalnay xorta kii addoonka ka soo horjeeda ma xor waa qof kastoo akhyaar ah, qof kasta oo sharafkiisa ilaalsanaya waxa la yidhahda xor la yidhahdaa. Wuxuu u yahay in xaqaqat haddii uu xaqiijiyo noocaas oo qanaacada ah, wuxuu u yahay gunyaanun, ku fillaan buu u yahay, wuu ku qaniyoobaa oo wax wuxuu u noqdaa uu maaragtay uu ku gaaro hani. Khudi alqanaacata wardi biha low lam yakun laka ilaa raaxatu albadan. Yacni qanaacadaasi qofkii helaa wuu qaniyoobaa, hodan buu noqdaa wey, waxba kaama maqno qofka isaga. Wadulqanaacati, ninka qanaaco leh oo raadin ku raalli ah min maciishatihi xoogaaga uu ku nool yahay ku raalli ah, oo wa saaxibu alxirsi wadulqanaacati raadin weeyadhe jawaabteeda. Wadulqanaacati qofka qanaacada qaba ku qanca waxa uu haysto, raadin buu ku yahay min maciishatihi nolosha uu ku jira raadi buu ku yahay, ku qanacsan yahay. Wa saaxibu alxirsi, midka xirsiga ama dadaalka badanna ee ordaya xoolaha adduun raadinaya, in uhriya haddii la hodameeyo oo maalqabeen laga dhigo, faqadbaanu waay, weligiis waa caraysan yahay, maynusun baa daba taagan. Xasbu lfataa, ninka dhallinta yar ama qofkan bani aadamkiihi waxaa ku filan caqluhu baa ku filan. Caqligiisa wuxuu ugu filan yahay khillan la wadaage, yacni la waday inuu waday inuu noqdo, khillan inuu saaxiib la noqdo caqligiisa ugu filan, oo yucaashiruhu uu la noolaado caqligiisa, uu caqligiisa kobciyo. Goormo weeye? Idaa goortii oo taxaamaahu ay ka fogaadaan oy ka dheeraadaan ikhwaanun walaale iyo wa khillaanun saaxiibo. Markii walaale iyo saaxiibbo la'aan ay kugu dhacaan, caqligaaga isticmaal. Macnihi wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo qofku walaaladiisu wax ku yahay, hadduu walaaladiisa iyo saaxiibbadiisa uu waayo, caqligiisu wax ku yahay. Caqligaaga shaqayso markuu adeegso buu ku leeyahay, oysan kaa hoos bixin oo keligay baan ahay, wax walba waa qasanaya hasdhig wey. Huma labadaasi radiicaa libaanin waaye. Labadaa waa maxay? Xikmatun wa tuqa, xikmad iyo alla ka cabsi. Waa radiicaa libaanin, waa laba naas wada nuugtay wey. Radiicaa kuwa nuugay waye, libaanin yacni caano wada nuugay.